Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo saaxiib dhow la ah madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo muddooyinkii u dambeey aad loogu hadal hayay baraha bulshada oo sheegayay ka qaybgalka shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye, ayaa sheegay in aanu ka soo qaybgalayn shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye. Xildhibaan Nacnac oo Salaasada 29-ka Sebteembar la hadlay Codka Bariga Afrika ayaa sheegay in madaxweyne Silaanyo hadda yahay qof aad u weyn, islamarkaasna uu dhoofay dalka Imaaraadka Carabta oo aanu soo noqonayn, taasina ay keeni karto inuu ka baaqsado ka qaybgalka shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye iyo inuu codeeyo, siduu hadalka u dhigay.
Waa runtaa, Siilaanyo waan maalintii dee anaa dad ugu dambeey u dhoofayey, laakiin falfaalihii baan arkayey soo noqon maayo, adigu kii joogaa ka cararaya. Markaa Siilaanyo maxaa keenaya? Kulmiye beri buu Kulmiye ahaa, marka maanta wuu halkiisa iska joogayaa baan u malaynayaa. Kulmiye halkan jooga baa la geli mayno, markaa u malayn may adeer inuu soo noqonayo.
Mudane Nacnac ayaa kala qaaday Kulmiyihii hore iyo Kulmiyahan hadda, oo uu tilmaamay inuu yahay laba aad u kala fog oo Kulmiye hadda uu meel xun marayo. Waxaanuu xusay in dadkii aasaasay xisbiga bannaanka la dhigay, siduu hadalka u dhigay.
Waa bayna sama, way kala fogyiin adeer. Anigu Kulmiye horaan ahaa, raggii Kulmiye u soo halgamay baan ahaa, iyo Kulmiyahan maanta waa kala jaad. Kulmiyaha maanta Allah ha barakeeyo, kii horena Allah ha barakeeyo, laakiin anigu kuwii horaan waan ka tegey, waan ka tegey, Wadani baan galay. Marka caayina maayo, cadaabina maayo, waxaan leeyahay laakiin se u socdaan meel xun bay marayaan. Saaxiibada waa raggii soo halgamay, maxay ka ogaayeen kuwa nimanka maraya magac dhib maayo? Kuwa nimanka jooga maxay ka ogaayeen? Waa raggii u soo halgamay ee yaraantoodii ilaa weynidoodii u soo halgamay ee wax walba u soo sameeyey ayaa dibadda laga dhigay. Marka maanta soo gelaya maxaad u malaysa? Marka dee kuwaasba ka yaacee, maadaamay kuwaasba ka yaaceen, u malayn maayo in madax Siilaanyana soo noqonayo, halkan ka footeynayo u malayn maayo.
Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga, CBA TV, Hargeysa.